Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay tartankeenii Telesom Shabeel Cup oo 3 wiig inoo soo socday. Sideed kooxood ayaa sanad kasta ku tartamaa koobkeennan. Waxaa maanta final isugu soo baxay labada kooxood ee Daarusalaam Bank iyo kooxda leydhka ee Telesom Electric Company. Ciyaartii finalkii waxay ku soo idlaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Daarusalaam Bank oo noqotay championkii sanadkan. Telesom Shabeel Cup waa tartan sanad kasta ay Telesom qabato. Sanadkan wuxuu marayaa sanadkii sideedaad oo xidhiidh oo koobkan la qabto. Koobkan waxaan ugu magac darnay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Shabeel oo ahaa shaqaale Telesoma, ciyaartooy koobkan ciyaari jiraya oo imika Kanada jooga, ayaanu koobkan ku maamuusnay uguna magac darnay.
Waxaan joognaa garoonka Caligarle oo maanta lagu soo gabagabeynayo tartankii qiimaha badnaa ee ciyaartoygeenii hore, lajan hore, magac weyn ku lahaa kubadda cagta Somaliland, Cabdisaaq Shabeel, oo ay ka qayb galayeen sideed fakal amba sideed qaybood oo ka mid ah hay-adaha hoos yimaada shirkadda Telesom Group. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Daarasalaam oo iyadu ku guuleysatay tartankan, iyadoo ay wada ciyaarayeen qaybta leydhka oo ciyaartooyo badan aan ka wada arkayay labada qayboodba. Shaqaalaha Telesom guud ahaan baan u hambalyeynayaa sideeddii qaybood ee ka qayb galayba. Mar walbana waxaan aad iyo aad u bogaadinayna, anoo magaca ku hadlay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo magaca wasiirkaba ahna la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, waxaan leenahay cid kasta oo ciyaaraha garab istaagta amba bahda isboortiga garab istaagta waan u bogaadinaynaa. Isboortiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican ee shaqaaluhu inta ay shaqada ku jiraan maaha inta kale inay jirkooda iyo maskaxdoodaba dhisaan ay u wanaagsan tahay. Shirkadduna aad iyo aad baan u bogaadinayna maadaamay garatay inay shaqaalaheedii xaggii jirka iyo xaggii maskaxdaba ka dhisto inta ay ku jiraan shaqada maalinta kale. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Xafladdana maanta ka soo qayb galnay waa xaflad lagu maamusayo laacib weyn oo aan weliba garoommadan ku soo gaadhay anigu, oo ahaa Cabdirasaaq Shabeel. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin dhalinyaro aad u firfircoon oo jecel dhalinyarada, oo xanuun yar soo yar gaadhay, laakiin maanta ka badqaba. Ilaahayna ha ka dulqaadan lehna xanuunkaba. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin sportska jecel, dhalinyarada jecel, isku ururiya dhalinyarada. Aad baan u hambalyaynayaa koobkiisa maalintiis markii sideedaad la qabto iyo shirkadda Telesom. Telesom waa hay'ad dhan oo jirta weeye oo ah maanta ganacsigeedu aad u sarreeyo. Marka waxaan leenahay Telesom halkaa ka sii wada oo weliba kamarada noogu xidha garoomada waaweyn ee maanta dayac u baahan. Garoonkan Howlwadaag Stadium oo weliba kubadda cagta inaan soo noolayn aan jecelnahay horumar sii gaadho. Shaqaalahana waa hambalyaynaynaa, dhalinyarada ee ka shaqeeya howlwadeennada ka shaqeeya Telesom waa hambalyaynayaa ee ka qayb qaatay Cabdirasaaq Shabeel koobkiisa.
Shirkadda Telesom guruubyada ay ka kooban tahay dhammaan waan salaamaya shaqaalii ka soo qayb galay ciyaaraha koobkan lagu magac daray Cabdisaaq Cabdilaahi Cali Shabeel, oo ah nin wanaagsan oo dabeecaddiisa iyo diintiisuba ay ka muuqatay. Shirkadda Telesomna waxay sheegtay in qofka wanaagsan ee ku jira ay mar walba xusayso. Markaa ku mahadsan tahay shaqaale hawsha ka soo bilaabay meel hoose, meel sarena ka gaadhay, markii uu ka tegey kadibna ay ku maamuustay inay koob ugu magac darto nin firfircoon oo waxqabad badan oo sadaqo badan oo qof walba wax tara weeye Shabeel. Waxaan leeyahay insha Allah ilaa caafimaadkana kusii siyaadiyo. Shirkaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin maadaamaad shaqaalihiinni sidaa u xusaysaan. Waxaana muhiima oo kow ka ah shirkad walba waa shaqaalaha. Kooxda Daarusalaam Bank ee qaadayna waan u hambalyeynayaa. Toddobadii kooxood ee soo hadhay iyo kooxda Electric ee ay ka guuleysatay ciyaartii u dambeysayna, iyagana waxaan leeyahay sanadka dambaad qaadi doontaan. Dhammaan shirkadda Telesom, qabaqaabiyaashii koobka Shabeel, waan u mahad celinayaa. Saaxiibkana waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo nolol wanaagsan, koobkana inuu sii socdo insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno caawa farxadda gunaanadka tartanka Telesom Cup, kaas oo loogu magac daray Cabdisaaq Shabeel, oo runtii ahaa nin haldoor ah oo samafalo ah oo qayb lixaadle kaga jiray bahda sportska Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Marka xigta waxaan hambaleynayaa shirkadda Telesom oo si joogto ah sanadkii sideedaad oo xidhiidh ah tartankan ugu dhiirigelisay shaqaalaheeda, shaqaalaha weyn, shaqaale weynaha shirkadda oo dhowr farac u kala baxaystid. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ciyaartooydii ka soo qayb gashay, gaar ahaan kooxdii ku guuleystay ee Daarusalaam Bank, oo runtii aan odhan karayo tartankan intii uu socday Si dhow baan uga mid ahaa dadka ka qayb galayo. Wuxuu ahaa tartan kolley sharcigiisa iyo nidaamkiisu fiicnaa. Waxaan kaloo iyagana bogaadinayaa guddidii qabanqaabinaysay ee Yuusuf Boobay iyo Yuusuf ay ka mid yihiin, oo runtii si xidhiidh ah muddooyinkii uu socdayba ahaa tartan aad u qurux badan. Gebagabadii, shirkadda Telesom oo aan qirayo inay door xaadle ka qaadato arrimaha bulshada oo sports ka mid yahay, waxaanu ku boorinaynaa oo soo jeedinaynaa dadaalku inay xaag sii badiyaan dhalinyarta intaa ay geliyeen in ka badan aan ka rajaynayno kana sugayno insha Allahu tacaala. Intaasaan iyadana fariin soo jeedinaya. Guud ahaan waxaan hambalyaynaya kooxda ku guulaystay ciyaartooydeedii. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihin.